Isagoo qaaqaawan in la keeno, anuu isma qaawiyo sida caadigaa dee. Ana haddaa doono dee intaa layga arka, laakiin anuu qof dharka dhigta ma yihi, ma garanaysaa? Mana jecli dee anuu qaawan in laysoo dhigdhigo, garanaysaa? Muhiimadda waxa weeyaan dee walaal, ninka dhulka kama soo bixin, ma fahmaysaa? Waxay ku leeyihiin.
Cid kaa celinaysoon Ilaahay ahayn ma jirto. Haddaa rurta makuu sheega Ilaah.
Qaban mayna, anaa cashar u dhigaya, iska suga. Marka biritoole way fududaatay. Anuu hadda waan sheegay mogtahay Xamdiye. Soo hadda maalinta dhaweed maxaa guriga ka doontay, waad fududaatay, waayo u tagtay, soo lama dhehinin. Aniga xitaa muhiim iima aha horbaxay aniga ooyaan taan ku dhigana dhagaha faraha la gashanayaa. Ballan weeyaan baa ku yidhi inaan fiidiyo inta layga soo dhigdhigo inaan la nasanin baa ku yidhaahday. Aniga waan ii sheegaya, naag walba oo Majeerteena waa inay iska kee ilaalisaa. Aniga naagaha weliba hiilada ah baabay ka bilaabayaaba, iska daa asagay. Ballan weeye in la eedaa baa ku iri.
Markaa ma naftaadaad haligaysaa ilmahaaga? Ilmo dhanbaad waalid u tahay, ad hooyo u tahaye.
Garaacitaan xitaa ma jirto iyo waxaas. Aniga waxaan ku sameynaya niima sheegayo, laakiin waa daawan doontaan waxa sameeyo, waana ballan.
Saaxiib, xaalada.
Waa liiga celin waaye. MJ-nimada dadka kale u shaqaysaa, dadka kale bay midhaa wax taraan. Anigu gabar Majeerteena baa ahay. Shalay toole markuu ninkii Mareexaan gabadha milyuun soo qarxinay, haa, waa ninkeedii dumaashi dhoq dhoq baa la lahaa. Anugu in adeertiin baa ahay dee. Haddaa ii ilin weyseen oo ninkaa iga qabsan weyseen, rag weeye, soo maaha? Okay, qaybta ragga inaa la eedaa balana. Naag dambe hadduu nin soo qarxiya baa ku iraaday, hooyaday xalaal iguma dhalin. Ani kharaarka intaa laygu waaxay, sidee u qurux badan tahay, sidee bay u nooshahay, sidee bay u labisanaysaa, sidee bay ilmaheedu ugu tegaysaa? Waa inuu waala buu doonayaa dee, inaan waasho dharkayga ka cara. Anugu horta ma waalanayo, fahmaysaa? Wax kale waa laga yaabaa, 20-ka sano waa dhici kartaa, laakiin ma waalanayo, never ever. Laakiin wax xeer isug marakan aniga shantayda weeyaan, waa maalintaa wax iska celin lahaa, because intaas waa samraya, waa dul qaadanayay. Waxaan wax loo samri kara maaha. Qof bini aadana oo jecelna maanta ma jiro in guys. Okay, walaalka aa biridda aan yeelan doono maantay. Anigu biritoola walaalna ma lihi, cidnana waxba iskuma nihin, cidaa wax iskunaya ma jirto. Anigu walaaladay waxbaba ila qaban waayeen. Anigu walaaladay way i ciileen, walaaladay yacni maanta.
Caasha baay, haddaa kugu darsano, adoonan fiiri, adoonan mustaqbalkaaga, gabar yar baa tahay.
Anaga maanta naag walba dee markay walaalo leedahay iyo markaad walaalo lahayn isku mid maahan dee. Nin nin unbaa wax ka dhaha gabadha, ma fahmaysaa? Dee anugu walaalka adduunka ku leeyahay dee ma
Fiiri baay, caloosha ay hurayso.
Aakhiru geesaha ii galaya ama qabrigu i dhex dhigaya, muxuu ii taraya? Waa maya dee, waxba iima taraya mogta. Aniga nin asaagaya inuu i ciilo dee uma qalmo, waayo nin u tahay dee. Of course haddaad dirac wadatid oo kale maanta waxaa dhihi karaa waxaa lai ceersanayaa wiil ilama dhalanin, laakiin 10 nin baa ila dhalatay, wax wax iiga dhahayayo, qof iga celinayana ma jirto. Waaba lagu raaxaysanayaaba. Walaashaayo qaawan qofka daawanaya waa kay. Walaashaayo qaawan qofka aan waxba dhihi karin, aan hadli karin, ficil u samayn karin. Den walaaltinimadu waa xay markaa? Walaaltinimada dadku sidee u yaqaanaan? Anugu ma ogi dee dadku sida u yaqaanaan, fahmaysaa? I wish in aan walaal lahaan lahayn because maanta waxaan dhihi lahaa walaal ma lihi dee, laakiin 10 nin baa aniga ila dhalatay, 10. Hooyaday aabahayba waa dhaleen wiilal, laakiin waa wax matarayaal walaaladay, waxba ma qabtaan, wax ay taraan ma jirto. Geed meel yaala ma riixi karaan walaaladay, iska daa inay qof wax iga dhahaane qofka. Laakiin marka hadda daan qof kale lacallo ay arkaan garabkayga oo idhaha walaalkaaba ahay oo damco, hadduu qof damco maanta inuu aniga wax ila qabto, i caawiyo, walaalkeed baa taajir ah, walaalkeed Maraykan buu joogaa baa la dhahayaa. Maxaa adiga kuu geeyay? Yaa ku yidhi afaarahan gal? Ma jeerteen waaye baa la dhahayaa. Marka aamusanaya xaggaa taagan oo iga celiya idin leeyahay, qofna igama celinayso. In laiga celiya iska daaya, naaga dhilooyinaba aniga caynaya ya.
Khaashinay ugu noqotay markaa igu tiri, yacni waa wax la kaydsaday oo lasoo dhigtay. Wallahi waddo kale haddana noqotay, ma fahantay? Laakiin ani mar walba waxaa ku dhihi lahaa, gabar yaraa tahay, quruxdaa arkay baad leedahay, maasha Allah. Waxaa qofka bini'aadanka waxaa weeye qof adag unbuu waqtiga ka hiiliyaa. Maanta hadday kuu wacan tahay, berri kuuma wacnaanayso. Maanta hadday adiga kaa wacan tahayna, berri bay kuu wacnaanaysaa, ma fahantay? Laakiin mar walba waxaan ku dhihi lahaa, waa dadaashay wallaahi, dhibaatada aad soo martay inaan qof maanta bini aadana aniga Allaha ka dhigay inuusan xamileen kaarka xaadida xaarka iyo kaadida laysku dari lahaa oo waa la waalan lahaa oo cidiyaha waad aragtay ayaa la qubi lahaa oo dumarka caruurta laga qaatay meel walbay joogaan caynada u ekaadeen. Waa qofka qof walbaa ooye. Aniga any maanta haddaan ooynin, wallahi anoon ilmo layga qaadan, waxba layga qaadanin, nolosha mararka qaar say kuu ciilayso, haddaan maanta ooyin berri waa ooyaa. Oohinta qof walbaa ooya, nina waa nin banaanka la imaaday, nina waa nina gudaha kula jira. Hadda ma fahmaysaa? Gabar yar baa tahay, waa qurux badan tahay. Intuu ciilku qaado qof kow ka siiso uma qarintid maanta inaa xabsi gashid. Waad yar tahay inaa qof dartii intaad xabsi u gasho, asna dunida raaxaysto, adigana aad xabsi ku jirto, annagana ku arki weyno, waxba noo tari mayso, ma fahamta? Waa ku jecel lahay, quruxdeeni baa tahay, wallahi waad qurux badan tahay. Eeg Ilaahay, bal fiiri Ilaahay, raxmadda Ilaahay inaa mar walba fiiriso waa wallahi Caasho. Eeg, Ilaahay kuma waalin. Intaad aragtay rafaad adigoo soo maray, waxaa arka ku jira, haddana Ilaahay mar walba eeg garabkaagu taagan yahay. Ilaahay marna garabkaaga kama bixin. Ilaahay wuxuu ku siiyey mar kasta qalbi markuu ooyo nafisa oo bartiisa ka kaca. Ilaahay mar walba wuxuu ku siiyey ciriiri kasta oo kusoo fuula, haddana markaad hoysid, haddana one minute ah waxaa ku noqotaa hay 100% ku gashaa. Qurux badan tahay, qasil marsanaysaa, socotid. Dumarka Jarmal joogay caruuraha laga qaata xaarka iyo kaadida isku dareen, 40 jiro, 60 jiro, 70 jiro u ekaadeen. Haddana Ilaahay baan ku dhaartay, dhabankaaga iyo da'daada inay kala yar yihiin ma ogyahay, xataa islama eko. Ilaahayga fursadaa ku siiyey horta mar kale ku xamdi, ma fahmaysaa? Qofna ha dilin, gacanaha qaadin. Wallaahi waad qurux badan tahay. Haddii asiga garaadkiisa siiyey adigoo fooshay dhibaatada fiideo aad maalin dhaweyta soo dhigtay ood cunugaaga fooshay dhibaatada arka ku marata arkay, wallaahi waan ooyey. Sidaad sariirta u qabsanaysid, u kacaa fadhiisanaysay, ninka intaa kugu xushmeyn waayey ee inta dhibaatada fiidiyowga hooyada martay, haddana keli aad dhakhtar ku dhashay, kelisaan ka dareemay fiidiyowga habeenkaa keli baad ahayd aad dhashay, ma fahantay? Eegi waayey ee quruxdaadana hor keenay. Hadda maanta naas iyo daba iyo calool isla egna muu tusin. Ma ahan inuu banaanku soo dhigo, ma mudnayn, anaa ku leh ma mudn. Qof ongal ma jirto, qurux kastaa leedahay, ma rabta gabar ina banaanka la keeno ee konta raga daawadaan, ma fahmaysaa? Haddana hadday akhliyadiisa yar siisay, quruxdaaduna hor keenay. Aad baad u qurux badnayd aad. Maanta naag waxay kugu cays naagta keliya ee qawanaantana ku qurux badan, asturnaantana ku qurux badan, ciilkana ku qurux badan, murugadana ku qurux badan, qosolkana ku qurux badan baa tahay. Ilaahayga intaa ku siiyey intaad fiiriso uma qalantid jeela, jeel ha gelin. Dadka aad ku gelaysana uma qalmaan ina jeel loo galay, ha u gelin. Inta ciilayso waa qosolkaad qoslaysid iyo quruxdaaday qaadan la'yihiin.
Muudkaad ku jirtaad ka hadlaysaa.
Maya, Caasha way ogtahay mood inay ku jidhaa. Dhegeysta marka.
Maye, sharaf badan ee Caasho, horta qof jeel loo galaa jiro, wallahi ma istaahilaan. Eeg quruxda qosolka, fiir waxay la gubanayaan qosolkaa qoslaysidaa dhibay. Hadda eeg, hanti maadan tusin, buuro kama soo horkacdid, dahab gelgelinaya maadan tusin, adoo wasiir wada maay arag, madaxweyne wadana laguma dooranin. Wax ay maanta kugu qoomeen ay kugu haystaan ma jirto. Dhoola cadayntaada yaraa dhibaysa. Sidee Caasho u qosashay ay la wada qaracmeen ee meel allaali meeshaad ka dhiman kartid ay raadinayaan. Anna ma dhimanaysid aan ku leeyahay, ma dhimanaysid. Naf Ilaahay lahaa tahay, naf Ilaahayga uumay garab taagan yahaa tahay. Wallaahi baadan dayacmayn oo bilaahi baadan dayacmayn. Ta kugu dhacday haddaa ku dayacmi weyse, tu soo socoto ku dayacmi mayse. Umana qalmaan intaa ay in ka badan qosol baan ku leeyahay. Inta aad maanta sii qoslaysa ka badan haddaa qososho, gaasii kabriid intay qaataana is ololinayaan. Wax geed kastay kaasoo maraan, Rabbiga ku uuntay dhabarkiisa ku jirtaa. Ee erey yar maalinkii ha fududaanoo shaydaan yuusan ku qaadanin. Intaasaan kaaga baxay. Mar weliba Ilaahayga quruxdaa ku siiyey, adoo waxaa arka tabanaya, haddana caynadaa aad u eg tahay, Ilaahay ha ku caasin. Keliya sii qosol si ay ayagu u dhintaan, ayagaa jeelka gelaya, meeshay kasoo baxeen ayagaa ku noqonaya. Keliya waxaad kusii dili kartaa adoona gacan qaadin, sii qosol bas, sii qosol walaal, intaa inka badan sii qosol keliya. Gabdhahan ooga baxay.
Jeednow, Caasha waa idiin soo dacwood. Maanta ma ahan oo shalay ma ahan oo doraad ma ahan oo maalin kastay idiin timaadayo ninka iga qabsaday inay tiri. Waa runteed Caasha, adduunka ma jidho gabar sawir jecel ay leedahay social media in la keeno. Jirkaa ku dibaaxaya. Ilma adeerayaalow, rag haddaa tihiin oo muslim tihiin, wiilkaa iyo gabadhaa kala badbaasha.
Wiilkaas gabadhaa ka qabsada. Fadeexo wax ay soo siyaadinayso maanta wuxuu kaga cadgoosanayo, uu sawirada meelaha u wadwado oo sawirada uu usoo dhigayo, waxba ma tarayso, guri kuma soo celinayso, ilmo kuma soo noqonayso. Marka la arko Caasha inay shaqo bilowday, inay raadsato, inay dadaalayso, waxa uu kasoo waxa uu sanad 2 sano ka hor intuu seefgaraystay uu maanta luuqa usoo dhigayo waa dulmi. Wiilkaas u taga, qabsada wiilkaa, gabadhaa orda ka badbaadsha. Shalay baa waxaa lahaydeen Caasha maxay u tagtoo gabar u dharbaaxday. Shalay baad waxaad lahaydeen Caasha maxay abaaba u garaacday. Shalay baa waxaad lahaydeen qof yeelaya ma laha. Mararka qaarkood qofka bani aadanka inuu dhinto iyo inuu qabriga galo wax u dhexeeya ma jiro. Wiilkaas tol haddii leeyahay, ilma adeer haddii leeyahay, waxa uu ceebeynaya Caasho keliya maahan. Gabadha yartaayoo sanadka jidha oo naagihiina qolalka iyo meelahan arkay commentiga ka qorayo, gabadhaa yartaa mustaqbalkeedii weeye waxa maanta meesha banaanka yaala. Caasha waa soo guursatay, ilmana waa soo dhashay. Sanad jirkaas birita waxa lagu caayaya waa hooyada sawiradeeda. Muslin haddaa tihiin Soomaaliyey, ninkaa gabadhaa ka qabta, u taga, daa gabadha dhaha, ka leexda dhaha. Nolosh war shaqay raadinaysay, war intaasay annagaa og intay jabayso, kacayso, kufayso, intay jarmaadayso. Dad baa waxay ku hayeen subxii dhaweyta habeenkii Caasha waxay ku seexatay iyadoo galabteediina soo adeegatay, subaxiina gabadheeda u jarmaadaysay, wiilkiina casarkeeda u jarmaadaysay. Intaas weeye waxa lagu haysto. Seebay usoo adeegi kadhaa? Seebay u jarmaadi kadhaa? Maxaa kiciyey arooriyo? Maxay ballan uga ordaysaa? Maxay shaqo u raadinaysaa? Ma intaasaa ku gubaysa? Ma intaasaad akoon kasoo qabsanaysa ay leedahay ha ciishooto, ha oydo, ha murugooto, xabsi ha gasho, dembi kale ha samaysato? War wuxuu cadowsanaa yuhuud baa wux nacalaa gaalkaa tahay ku yaal. Anaa ku dhahaya, aniga iyaduba walaa ilaah baa og. Akoonka markii wax lasoo dhigo qalbadda ay xanuunto, ayadoo anigu aanan ahayn. Gabar kastoo Soomaaliyan taasay dareemaysaa. Soomaaliyay, ninkaas muslin haddii leeyahay ama Majeerteeno muslin haddaa tihiin, gabadha wiilka ka qabsada. Shalay bay ahayd, daraad bay ahayd, maantay tahay. Ninkaas idinku haddii ayadu walaal ay weyday, idinku walaala u noqdo, gabadha meel ninka ka saara. Ragga magaalada la joogow, raganimo ma taqaanaan. Inta Majeerteenoo social mediaha joogtana, jifi kastaa tihiin iyo qabiil kastaa tihiin iyo Soomaali kastaa tihiinba, rag ma tihidin. Gabar intay idiin timaado inay idin leedahay nin i qabay sawiradii uu dejistay 1900 iyo kala cararkiibu maanta aniga igu fadeexaynaya, orda ka qabta dee. Laakiin berita Caasha markay rubadda mindi intay u geliso, ayadana lifetime xabsiga lagu xiga, asaguna aakhiro aado, markaa dee yaan la ciishoon, markaa yaan la dhihin Caasha maxay waxa u samaysay. Waayo dulqaadka bani aadamka limit buu leeyahay, xuduud buu leeyahay. Mar wax la qabtaa jidha, mar aan waxba la qaban karin baa jidha. Hadday wax qabasho leedahay, muslin haddaad tihiin, wiilka ammaan gabadhaa ka siiya. Nolosheedii bay rabtaa inay kabato, nolosheedii bay rabtaa inay la istaagto. Annaguna dumar waxaan taaganahay ka Caasho shaqadii ma raadisay, maxaa maanta ku hagaagay? Idinkuna isagii ma qabanaysaan, annaguna ayadii baan dhulka kasoo kicinaynayo, maalin kasta ku haynaa baaye maxaa ku hagaagay? Waa gaaraysaa guusha, waa gaaraysaa, ilmaha waa soo ceshanaynaa, guri waa dhisanaynaa. Maalin kastaan garbaheeda rabnaa inaan ka muuqano, asagiina lawiyuhu jarayaa. Intaan dadaalayna Ilaahay baa og. Intaan isleenahay dumarnimadiina iyo ilma adeertinimadiina iyo dhiigga iyo wax kastoo idinku jira gabadha ku garab istaaga, asaguna annagiina waa na ciilaya, ayadiina waa ciilaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta ayadu ay ciishan tahay in lamida 33 jeer baan la ciishaysanaa. Ilma adeerow, Ilaahay haddaa taqaanin, muslim tihiin, ninkaas gabadhaas ammaan ka siiya. Waa dadku waa isguursadaa, dadku ilmo waa isku dhalaa, dadku waa kala tagaa, dadku waa dagaalamaa. War Yuhuud iyo Falastiin baa dagaalantay, adduunka ammaana waa dhacaa. Ilmay u haysaa, labay u dhashay, u abtirisay ee Caashay bareertay oo halkaas soo fadhiisatay, tiri diyaar baan DNA u ahay. Raganimo DNA ha ku maro hadduu diidan yahay wax. Anigu diyaar baan ahay, waan ishubaaye, carha soo istaagay tiri. Intaa carartii ay caraysay miyaa maanta keentay 20 jir asagoo ah gabadhiisu sanadkii aysan buuxin inuu Caasho sawiro uu 1900 intuu ka dejisay telefoonkeeda uu ka dhigaya ceeb? Ceeb ma noqonayso, laakiin waa tii qabriga ayaad adigana ku geyn lahayd, Caashana tii xabsiga loogu jar lahaa weeye. Annagaa runta idiin sheegayna, wiilkaa ka qabsaday shuushu.